Wararka cusub. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caawa waxaynu dul istaagi doonaa nimankii Dhulbahante ee idin odhan jiray waa laga caqli badiyey, waa laga caqli badiyey. Wallaahiye, Dhulbahante waxa ay noqdeen condom, waxa ay noqdeen condom. Majeerteen bay noqdeen, condom bay noqdeen. Condom haddaad micnihiisa garanaysiin, wallaahi bilaahi tollaahi waan ku dhaaranayaaye, Dhulbahante waa condom kolba reer gashado weeye, waa condom kolba nin gashado weeye Dhulbahante. Dhulbahante maaha dad caadiya. Caawa anigu Dhulbahantaan si toosa ula hadlaya. Waxa weeye, Dhulbahante waxa ay noqdeen condom Majeerteen, marna waxay noqdeen condom Isaaq. Anigoo caawa Isaaq ayaa saa idinle, wallaahi bilaahi. Sababtoo ah, sababtu waxa weeye, Dhulbahante ma yaqaanaan aaya ka tashigooda nololeed, ma yaqaanaan, ma garanaysaa, mustaqbalkooda caruuraha soo koraya ma yaqaanaan. Ka caawada dhashay aynu joogno ee caawada adduunka ugu horeyso beri bay madaxa u saarayaan. Waxay ku leeyihiin dagaalan bay ku leeyihiin. Waxaynu ogeyn Somaliland ka hor dhul waxay la dagaalami jireen Puntland. Maantana markay Somaliland kala food qaadeen, ma garanaysaa, waxa ay la dagaalamayaan Puntland. Caawadan oy bishu, maxay dhahday, 12 ay tahay bishu, waxa weeye Puntland bay isku jeesteen. Saraakiishii Dhulbahante intii dagaalkii ku dhintay mooye intii kale iyo waxa maanta ishuran oo isdagaalaya oo dagaal afka adurtuma isku qaaday kuwii Puntland. Puntland anigu waan hambalyeynayaa marka hore, marnaba kama xumi siyaasadda ay Dhulbahanto soo dhex marsadeen, ay ku doodayeen, ma garanaysaa, inay xuduudda Somaliland kaga soo qaataan. Xuduudda ay iyagu sheegteen, ay yidhaahdeen, ma garanaysaa, waxa weeye waa libidii gaatama meesha xuduudda ay sheegtaan Dhulbahante ee Puntland ay yidhaahdeen annagaa Somaliland gaadhsiinay. Anigu kama xumi Puntland. Puntland waan hambalyeynayaa inay tidhaahdo xuduudayadii baanu Somaliland ka soo xidhanay. Waa hambalyaan leeyahay. Waxaasoo dhibaataana waxa shacabkiisiinta Dhulbahante la garaacay ay yidhaahdeen markii dambena Puntland, markii dambena ay yidhaahdeen Puntland annagu yoolkayagii iyo himiladayadii iyo hamigayagii waanu gaadhnay, Somalilandna xuduudahayaga ayaanu kasoo xidhanay. Waynu ognahay dhulka lagu dagaalamayey waa dhul Dhulbahante weeyi, dhul Dhulbahante weeyi, iyo xuduud iyo dhul Somaliland ay leedahay, xuduud dal ay ku taallo weeyi. Xuduudda ay ku taallaana waa dhulkii Somaliland, waa deegaan Dhulbahante, balse waa dhul Somaliland. Balse anigu waxaan halkan hambalyeynayaa caawa nimankii Dhulbahante oo cabaadkoodii laga fadhii kari lahay social mediaha markii ay ogaadeen dagaalkii 8da bilood ay 5 jirkoodii iyo 60 jirkoodii iyo 80 jirkoodii si madaxa looga wada guray, ay Puntland tidhi, Puntland ay tidhi annagu yoolkayaga iyo himiladayada iyo hamigaygu wuxuu ahaa Somaliland baan la dagaalamanay, ciidamada Somalilandna annagoo Puntlandna ayaa saarnay. Bahashu waxa ay ka dhex qaraxday midharhkii saraakiisha ahaa ee Dhulbahanta usoo hadhay, reerkaa mustaqbalkoodiiba qori ka dhigay, iyo waxay ka dhex qaraxday nimankii baryaha waaweynaa, barya culustii Puntland, maamulka eere Majeertenia ayay ka dhex qaraxday. Waxaan idin tusi doonaa, waxaad maqli doontiin Dhulbahante iyo Majeerteeno mar labaad ka dhex qaraxdo. Puntland ma ogola in maamul ay dhisato, maamul ay dhistaan Dhulbahante, laakiin waxay ogol yihiin inay qacanta iyo maamulkaba saraba ay yeeshaan Puntland, oo ay ka dhigaan dhul Puntland, oo ay ka dhigaan xuduud Puntland. Haddaba Dhulbahante maxaa u nafa? Raggii hooye uurli qaxday, oday 80 jiri qaxay, hooye 80 jiri qaxday, inan yaroo 3 jiri ku dhintay Laascaano ee iyagu hoosta ay ka wada tooganayeen, maxaa u nafa haddaba maanta Dhulbahante marka ay yidhaahdeen maamulkii reer Majeerteniya annagaa ciidamada Somaliland la dagaalamanay oo ka saarnay? Horta warkan caawa idiin sidaa waa sarkaal ka tirsan Dhulbahante, waa afartii saraakiil ee ku hadhsanaa maamulka yare, maxaa idhahday, dadka yare Dhulbahante la idhaahdo, oo cabaadkii iyo oohintii ka dhammaatay markii uu ogaaday in maamulka sare ay Puntland doonayso Kana arrimiso Puntland Laascaano. Bal cabaadkiisan in yara la daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa meel kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, galabta kaliibkaygani wuu ka duwan yahay kuwii hore. Gaarsiiyana cid kasta oo hartiya, meel kasta ugu rida, hadday tahay waxgarad, isimo, ganacsato, siyaasiyiin, dhammaan waa inaad wada gaarsiisaan. Waa ogtihiin gobolka Sool dagaalkii ka dhacay, qaabku u dhacay, siduu u bilowday, siduu u socday, ciddii ka qayb qaadatay, meesha uu marayo iyo meeshu ka bilowday. Xabadoo socotabaa waxaa la gaaray in maamul loo dhiso. Maamulka SSC ee la dhisay istaag baa lagu dhisay. Xabadoo dhaceesa la dhisay, istaag baa lagu dhisay, si sistamkan kala damayn iyo nidaam uu u yeesho, si awood iyo horumar iyo halganku ay u guulaystaan. Istaag baa lagu dhisay. Maaha maamul weli dhammaystiran, laakiin sida loogu dhisay istaag xabadoo socota buu wuxuu ku yahay maasha Allah in loo hambaliyeeyo. Dagaalkiina weli waa socdaa, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid xabadeed iyo hadday tahay mid awoodeed iyo hadday tahay mid waxa weeyaan magaalo la dumiyey ee la dhisayo iyo hadday tahay mid biyood.
Waayahay, haddaba codkaa waad ila wada dhegaysateen baan filayaa. Waxa weeye waa nin Dhulbahanta ah, waa saraakiishii ugu sarsaraysay Dhulbahante ee doonayay inay maamulkooda gacanta ku qabtaan. Dhulbahante Puntlandna ma ogola, Somalilandna ma ogola. Imika sidii Maxamuud Xaashi inoo sheegay, ma garanaysaa, dad kala guuray oo kala fogaaday way isku yimaadaan, marun bay isku imanayaan, balse uur kala fogaaday marna iskuma yimaadaan. Somaliland iyo Dhulbahantana maanta taasay, Somaliland inteeda kale iyo Dhulbahantana maanta taasay ka dhigan tahay. Haddaba Puntland iyo Dhulbahante waxa weeyaan, waxaan hambalyeynayaa in Puntland ay sheegeen inay iyagu ciidamadoodu bartaa ka dagaalamayay 8dii bilood, xuduudiina Somaliland ay kasoo xidheen. Haddaba Dhulbahanta halkay tegayaan, Dhulbahanta iyagaa mar walba codhom iska dhiga, marna waxay iska dhigaan codhom Isaaq bay iska dhigaan, marna maamulka yaree Puntland ee Majeerteen ayaa codhom iska dhiga. Anigu waan hambalyeynayaa in maanta Puntland ay si cad u sheegtay inay xuduudaheega soo xidhay, Laascaano ilaa Guumeysna ay dhul Puntland tahay, inay golaha sare ee Puntland sidaa laga sheego. Anigu waan hambalyeynayaa Dhulbahantow. Wallaahi bilaahi, saan jecelahay waxa weeye, aakhirana waxba idiima yaalaan, adduunna dadka idinkuna laysay, idinkana waa laydin laayay. Kolkaan waxaan leeyahay hambalyo maamulka Puntland ee taagta daran leh. Annaguna waanu ishurannahay annagii Puntland. Haddii aad sheegteen, annaguna maanta wixii ka dambeeya isma dhiganano. Markii hore ciidamadayadu Gooja Cadde ay fadhiyeen, waxaanu u turanay ee dadka u sheegi jirteen idinkuna in shacabka Somaliland ay duqeynayso, ciidamada qaranku ay duqeynayaan. Balse maanta idinku waxaad sheegteen inaad Guumays joogtaan ood xuduudiina Somaliland kasoo xidhateen oo wax Dhulbahanta la idhaaba meesha jooginba. Bal waayahay, dadkii deegaanka lahaa xaggay tegeen? Dhulbahante wax nafoo loo hayaa ma jirto, wax nolol loo hayaa ma jirto. Isaguna ismaamuli maayo, cidna maamushana Dhulbahanta yeeli maayo. Dhulbahanta anu haddaba maanta hal talo ayaan idin siinayaa ee taladeeda qaata. Waxaan idin leeyahay, war malaha waxaaba idiin roon idinkoo yidhaahda Isaaqowna gumaysta ama Majeerteenow idinkaa walaalahayeena gumaysta, annaguna wixii aad kolba xil noo magacowdaan ayaanu iska haysananaa. Kolkaa waxa weeye, Dhulbahantow, inta kolba wiil yaroo geesi idinkaga dhiman lahaa, maalintaad isku filnaansho gaadhiin maalintaa bal samaysta maamul. Balse inta maalin kasta golaha sare ee Puntland uu leeyahay, markii horena Hiil Hartibuydii ku yimid, iminkana waxa uu leeyahay annagaa xuduudeedii soo xidhannay, markii ay kaga dhigteen 200,000 oo qoys Dhulbahanta kaga dhigteen, aysaa golihii sare ee Puntlandna u hadlayaan. Waa nasiib darra weeyi. Kolkaa anigu waan hambalyeynayaa, aadna waan ugu faraxsanahay inay maanta Puntland arrintaa iyagu si toosa u sheegtaan inay Somaliland la dagaalamayaan. Saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaal lamid intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo waxaad kaga tegaya. Asalaamu calaykum.